Wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Diyaarad siday meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir oo la keenay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha UK oo aqbalay in baaritaan lagu sameeyo habka loo maareeyay cudurka COVID-19. Maraykanka oo ka baxay heshiiskii ganacsi ay wadagaleen Hong Kong. Iyo xildhibaanada Tuniisiya oo saxiixay mooshin xilka loogaga tuurayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay diyuurad siday meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir oo ka degatay garoonka magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Xasan Abshir Faarax ayaa maanta la keenay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo salaada janaasada lagula tugtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay salaada janaasada ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude, wasiiro iyo xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiin kale ayaa ku sugnaa garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha UK oo aqbalay in baaritaan lagu sameeyo habka loo maareeyay cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa markii ugu horreysay sheegay inay ka go-an tahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo masiibada fayraska corona oo dalkani kaga dhinteen in ka badan 44,000 oo qofood. Hadalka ayuu ra-iisul wasaaraha UK ka sheegay kulan ka dhacay aqalka baarlamaanka oo su-aalo lagu weydiinayey, waxaana uu sheegay in dhab ahaan ay jiri doonto baaritaan arrintani ku aadan mustaqbalka, inkastoo horey geeska uu u geeyey baaqyo kala duwan oo ku aadan in baaritaan lagu sameeyo aafada cudurkan ee gudaha dalka UK. In ka badan 150 qof ayaa saxiixay dalabka dhanka online-ka ah oo ay soo qabanqaabiyeen ehelada dadkii UK uga geeriyooday cudurka coronavirus, kuwaasi oo dalbanaya in baaritaan lagu sameeyo si deg deg ahna loo soo bandhigo qaabka ay dowladda UK u maareysay cudurka safmarka ee coronavirus kana dilaacay gudaha dalka Britain. Maraykanka oo ka baxay heshiis ganacsi oo ay wadagaleen Hong Kong. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa saxiixay sharci xiriirka ganacsi lagu jarayo Hong Kong kadib markii Shiinuhu xafiis halkaa ka furay. Sharcigan uu saxiixay madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa lagu sheegay in Hong Kong Shiinuhu qabsaday hadda kadib ay ula macaamili doonaan sida Shiinaha oo kale. Madaxweynaha mayalka adag ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa cunaqabatayn ku soo rogay xubno ka tirsan maamulka Hong Kong oo uu ku eedeeyey inay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha inta ay socotay dibadbaxyada diblomaasiyadoonka ah. Maraykanka waxa uu Hong Kong la lahaa xiriir ganacsi oo uu ku baxayo dhaqaalo balaayiin dollar gaaraya. Shiinuhu kama hadlin arrintani ka soo yeertay dalka ay sida weyn dhanka dhaqaalaha isu xifaaliyaan ee Maraykanka. Dhinaca kale, xildhibaanada Tuniisiya oo saxiixay mooshin xilka loogaga tuuraya ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Xildhibaanada ku jira baarlamaanka dalka Tuniisiya ee ka tirsan xisbiga Anadaha ayaa ku dhawaaqay inay codka kalsoonida kala laabteen xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ilyaas Faaqfaaq. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Faaqfaaq uu lunsaday hanti badan, sidoo kalena uu lumiyey kalsoonida inta badan xisbiyada siyaasadeed ee dalka Tuniisiya ka jira. Afhayeenka baarlamaanka Tuniisiya ayaa sheegay in uu qabtay mooshin ay ku saxiixan yihiin tiradii ugu badnaa oo xildhibaanada xisbiga Anadaha ku jira, kuwa oo ku doodaya in ay kalsoonida ra-iisul wasaarenimo kala laabteen Master Faaqfaaq. Bishii lasoo dhaafay, xildhibaanada madaxa bannaan ayaa sidani oo kale ra-iisul wasaaraha ugu eedeeyey in uu lunsaday lacag dhan.
44 milyan oo lacagta Tunisiya ah, una dhiganta 15 milyan oo dollarka Maraykanka. Isniintii, ra-iisul wasaaraha Tunisiya Elias Fakhfaakh waxa uu sheegay inuu isku shaandhayn cusub ku sameynayo golihiisa wasiirada si uu u kasbado kalsoonida xisbiyada siyaasadeed ee dalka Tunisiya ka jira. Ugu dambaystii, shakhsiyaad caan ah oo laga jabsaday barahooda Twitter-ka. Waxaa xalay la jabsaday baraha ay Twitter-ka ku leeyihiin shakhsiyaad iyo weliba shirkado caan ah. Shakhsiyaadka ilaa iyo haatan la ogyahay in barahoodu la jabsaday ama la bartilmaameedsaday waxa ay kala yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Hussein Obama, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee haddana ah musharaxa doorashada Joe Biden, Jeff Bezos iyo ninka dunida ugu taajirsan iyo ninka ku xiga ee Bill Gates. Shirkadaha waxaa ka mid ah Apple, Uber iyo mid ka mid ah akoonnada shirkadda Twitter qudheeda. Dadka jabsaday ayaa barahaasi ku qoray in qofkii 30 daqiiqo gudaheeda u soo dira $1000 uu heli doono $2,000. Milkiilaha shirkadda Twitter ayaa sheegay in aysan weli ku guuleysan soo celinta akoonadan, balse ay wadaan dadaallo iyo baaritaan ku aadan wixii dhacay. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayna intaan dib kaga kulmayna, waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo, nooli kulante.